Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bandhiga COVID-19. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayuu idinkaga yimaada xarunta dhexe magaalada Muqdishona si toosa ayaad uga daawanaysaan. Barnaamijkeena inta badan waxaynu kusoo qaadanaa ama aynu kaga hadalnaa xanuunka dilaaga ee coronavirus oo haatan si guud dunida iyo Soomaaliyaba faraba-an ku haya. Coronaviruska maalmihii ugu dambeeyey dalka ama kiisaskii ugu dambeeyey ee lasoo sheegayey ayaynu eegi doonaa, iyo si guud waxaynu kaga hadli doonaa, maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ee daawooyinkii tallaalkuna uu dalka yaallo, ee si guud dadka siday u qaadanayaan iyo in Ramadaanka la istallaali karo ayaynu eegi doonaa. Si guudna xanuunka ayaynu kaga hadli doonaa oo wacyigelintii iyo baraarujintii ayaynu xanuunka dadka la wadaagi doonaa. Waxaan joognaa xarunta Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho oo uu barnaamijka idinkaga imaanayo. Waxaan ila jooga Doctor Tahliil oo ka tirsan dhakhaatiirta Isbitaalka Shaafi, sidoo kalena ah agaasimaha guud ee Isbitaalka Shaafi. Toorka ayaa barnaamijka nagala qaybgeli doona. Toor, soo dhawow, waa ku mahadsan tahay barnaamijka inaad nagala qaybgalayso, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo juhdiga aad bixinayso aan diyaar ugu tahay inaad dadkaga faaidayso.
Bismillah, alxamdulilah, wasala wasalam calaa nabiyina Maxamed wabacd. Aad ayaad u mahadsantihiin, waana ku dhawaa barnaamijka.
Tor, aana umahadsan tahay. Si guud xanuunka coronaviruska maalmihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya kiisas dhowr ayaa laga soo sheegayay oo wasaaradda caafimaadka warbixinada ay soo saarto waxaa la sheegayay in weli uu dalka ka jiro. Bal faahfaahin ka bixi marka ugu horeyso.
Runtii xarunka COVID-19 ay keento viruska la yidhaahdo coronavirus wuu ka jiraa waddanka sida adduunyada dhan buu uga jiro. Runtii hadda markii uu dhacay wejigii labaad oo maaragtay laba kacleyntii labaad ay dhacday, laga soo bilaabo bishii Janaayo ilaa hadda weli waa ay jiraan. Xamar oo kale Janaayo, Febraayo iyo Maars qayb ka mid oo aada ugu badnaa. Haddana waxaad moodaa inuu gobolladii u gudbay iyo waddanka qaybihiisa kale. Warbixinadii u dambeeyena waxay muujinaysaa weli waddanka inuu aada u jiro. 24, 48-dii saaca lasoo dhaafay ilaa 260 qof iyo ka badan ayaa lasoo report gareeyey. Waxaana muujinaysaa weli inuu waddanka ka jiro, inkastoo hadda markii la fiirsho qaybaha kala duwan ee Soomaaliya ay ka kooban tahay in hadda ay Muqdisho xoogaa, gobolka Banaadir uu xoogaa ugu hooseeyey, laakiin ayaguna waa uu jireen. 48-dii saaca lasoo dhaafay bukaano ilaa iyo tobaneeyo ku dhadhow ayaa lasoo report gareeyey. Xanuunku marka waa uu jiraa. Weliba waxaa gaar noo ah Muqdisho oo kale dadkii gobolada markii ay xanuunku ku qabtay oo ay aada u xanuunsadeen, qaarkood neefta ku dhegtay oo kale ama ay xaaladoodu aada u cuslaatay, waa la soo celinaa, Xamara loo soo qaadaya, isbitaalada waaweyna la keenaya Xamar. Marka meelna kaama jira xanuunkii. Haddii aad laga sheego hal meel, hadday tahay adduunyada iyo hadday waddankaaga dhexdiisa tahayba, waxaa laga yaabaa inuu maalinta kale kula joogo. Gobolada hadda maalin walba diyaarada ka timaada, diyaaradaha imaanayaan maalin walba dad jiranay keenaan, dadka jiranay keenayaan qaybo badan oo ka mid ah xanuunkaasay qabaan. Magaaladana weli waa uu ka jiraa. Marka inta uu qof qabaa uu joogo, gudbintii waa ay soconaysaa, dadkana waa uu ku dhacaya. Marka xanuunka waa uu joogaa welina, maaragtay waa jiraa, inkastoo magaalada Muqdisho markii la fiirsho ama gobolka Banaadir sidii bilihii Mars oo kale iyo maaragtay February iyo Mars u ahay wuxuugaa ka hooseeyo, marka weli waa jiraa.
Doctor, markaynu eegno bishii barakeysaneed Ramadaan lagu jiraa, dadku way cibaadeysanayaan, masaajidadii iyo goobihii cibaadada la iskugu tegayaa. Iyada saameyn ma ku yeelan kartaa xanuunka inuu kor u kaco, maadaama dadku inta badan aysan baraarugsaneen oo aysan wacyigelintii iyo faye gacmihii la dhaqanayo iyo wajixirka aysan wadan?
Runtii arrintaas waa arrin aada u jirta oo xanuunkan hadda sida laisku wada raacsan yahay virusta keenta daawo disha oo jeermisaan u dishaa ma jirto. Marka waxa ugu muhiimsan oo xanuunkan lagula dagaalama waxaa waaye in lagu dadaalo in la joojiyo qaababka uu ku gudbo. Qaabka uu ku gudbaayana waxaa waaye dadkii de qofkii qaba ayaa u gudbinaa qof kale. Inuu u gudbiyana waxay u baahan tahay inuu labadii qof isu imaadaan ama isu dhowaadaan ama istaabtaan oo gacmahooda isgaaraan ama isku neefsadaan. Sidaa darteed waxyaabaha la rabo in la sameeyo oo muhiimka ah oo dadka ku dheganaadaan la rabo waxaa waaye dadka intii la kala fogeyn kara in la kala fogeeyo oo aan meel isugu keeninin. Yacni hadday noqon lahayd masaajid, haddii ay noqon lahayd meelaha aroosyada, xafladaha iyo hoteelada la isugu yimaado, meel kasta oo bulshada ay ku kulmaan, meelaha waxbarashada, yani inuu xanuunkii faafaa waa sahlaanaanaysaa. Marka hadda bishii barakeysneed iyo Ramadaana lagu jiraa, dadka waa islaam, cibaadadiina aada ugu dhegay, inay cibaadaystaanna waa ay rabaan, duruuftuna waa ay jirtaa. Marka muhiimaddu waxaa waa in lagu yareeyo khatarta oo lagu dadaalo, mathalan in dadka imaanaya qof walba uu soo qaato Maaskigii lagu xiranayay sanka iyo afka inuu ayadii wato. Marka labada qof ay wataan runtii aad muhiim u tahay, wax badan ay qabataa. Qofkuna inuu ku dadaalo in uusan gacmihiisa meelo kala taabsiinin, markii uu hawsha ka dhamaystana maaragtay uu gacmaha daawada lagu nadiifinayo ama saabuuntii isaga dhaqo. Qof walbaa huna saligiisa yarkaa kala soo qaato oo uu dhigto, tartiib isugu laabto, asaga uu qaato. Salaantana de sidii salaanta islaamka tahay, asalaamu calaykum la yiraahdo, kor la iska salaamo. Gacmo dhaqashadana lagu dadaalo, intii suurtagalana la kala fogaado, ama ha noqoto meelaha waxbarashada, ama ha noqoto xafladaha la isugu yimaado, ama ha noqoto masaajidda, in xoogaa uun dadkii inaysan isgaarin lagu dadaalo. Waxaa kaloo aada muhiim u ah qofkii dareema inuu xanuunka qabo, qofku dee inuu cadeedista waa loo baahan yahay, waa sax, laakiin dadka kalena inuu dhib u geysto lama rabo. Marka qofkii calaamado isku arka amaba isku og xanuunka inuu qabo, waxaa fiican inuu gurigiisa joogo, uusan dadka soo dhexgelinin, uusan xanuunka u keenin. Marka weli waxaan hoosta ka xariiqaynaa muhiimadda ugu culus oo xanuunka lagula dagaalamayo weli waxaa waaye gudbintaanka uu gudbayo waxyaabihii looga hortagayo, oo ah qofkii insan ku xiran yahay, in dadka ay kala fogaadaan, in nadaafadda lagu dadaalo, khaasatan gacmo dhaqashadoo kale iyo gacmaha qofku meesha ay taabanayaan in lagu dadaalo, aada loo kala fogaado. Taasaa waa runtii aada muhiim u ah, welina sideedu u socota, welina la rabaa in la xogoojiyo. Waxa ugu muhiimsan oo hadda la hayo oo xanuunka lagula dagaalami karaan ah in isu gudbintaas laga hortago oo la joojiyo oo la isticmaalo waxyaabahaas ayaa ah waxyaabaha muhiimka. Dabcanna waa waxyaabo maanta dadka haddii la yidhaahdo xanuunkan khatartaaha jira waxaan joojiya, dadka qaarkood fikrado kala duwan ay qabaan. Qola waxbay kuu sheegaysaa, dadka qaarkood waxay isku leeyihiin maya, annaga muxuu Ilahay nagu dhaca waa nagu dhacayaan. Sax, wuxuu Ilahay kugu dhaca waa kugu dhacayaan, laakiin waxaa la rabaa dadaal in la qaato. Khuduu xidrakum. Hadda laamiga markaad goynayso, yani baabuurta labada dhinaca fiirinaysaa, waxaad u fiirinaysaa in uusan baabuur ku dardarin. Marka maxaa u fiirinaya? Ma dhimashaad diidaysaa? Dhimashada diidaysa, laakiin waa dadaal. Yani in dadka markii cudur dhaco la kala xakameeyana meeshii laga bartay ugu horreysay islaamka ay ahayd. Khaliifadan yaa sameysay, Cumar bin Khadaab baa sameeyey. Yani markii Shaam uu ka dhacay daacuun, wuxuu dhahay lamana geli karo, lagama soo bixi karo. Meesha laga bartay in lockdown la galo oo dadka meesha xanuun ka dilaaca dadkana laga celsho, kuwa ka jira meeshooda joogaan, dadka laga soo gaaro waa islaamka. Marka ma ahan yani in qadar la diidaayo iyo in diinta islaamka laga hor imaanayo ma aha. Waxay tahay qofkii inuu taxadaro oo dadaal uu sameeyo. Diintuna dabcan waa gosha culamada taas iga taqaano iga badisa, laakiin caafimaad ahaan markii loo fiirsho, yani taariikhda uu leeyahay caafimaadku, taariikhaha aadka u waaweyn oo caafimaadka uu leeyahay, dadka islaamka kaalinta koowaad uga jira, iyagaa ugu horreeyey wax cudurrada maaragtay la tacaala. Haddii ay noqon lahayd tii nabigu la yimi sal Allahu alayhi wasalam oo ah in nadaafadda lagu dadaalo, in weysada lagu dadaalo, jirka nadaafadiisa lagu dadaalo, oo meel kasta in la nadiifiyo la amray. Yani waxa weeye dadka qofka jiran inuu hataa masaajidka imaanin, guriga joogo, jirada dadka u gudbin kala qabo, waxaasoo dhan wax islaamka laga soo gaaray waa. Marka annagana waana anfacaysaa, duniyada dhanna waa anfacaysaa, waana wixii annaga aan lahayn inaan sharafteeda iyo dadaalkeeda muujinana waa baahan yahay runtii.
Soo markaynu eegno wacyigelinta iyo in laga qayb qaato xanuunka dadka in loo sheego, haddii ahaan leed dhakhaatiirta Soomaaliyeed, wasaaradda caafimaadka, warbaahintii iyo si guud culamaa udiinka, ma ku muuqan kartaa in laga gaabiyey oo aysan haatan muuqan marka loo eego xanuunka markuu laba kacleynta sameeyey oo bilihii lasoo dhaafay marka la barbardhig lagu sameeyo?
Horta waxaa jira, Soomaalida waxay ku mahmahdaa tugba taagtiisu rogmadaa, oo yani ay tahay caafimaadka iyo mas-uuliyiintiisa dadaalka ay sameynayaan. Waxaa waa awoodda caafimaadkaas, barnaamijka caafimaadka waddankaas ka jira, awoodda uu leeyahay iyo awoodda ay leeyihiin dadka maamula iyo fahamka dadka bulshada wax loo sheegayo, intooda runtii aaday muhiim u yihiin. Yani awoodda matalan baaritaanka oo lagu ogaan karo dad aad u fara badan in la baaro oo meel kasta bulshada dhexdeeda la gaarsiin karo, weli baaritaanadaas qaarkood badan nama soo gaarin. Waa baaritaan hadda lacag ku xiran, qofka iska soo baar markaa tirahdana lacagta $30 uusan heli karin laga yaabaa. Tan kale waxa waaye wacyigelintii in lasii ogaado xanuunka inuu soo socdo, marmarka qaarkood lama ogo, war lagama hayo ama wixii lagu baari lahaa lama hayo. Marka waa run, digtoonida iyo dadaalka waxay ahayd in loo hayo sidii markii hore uu dhacay wixii laga faa'iidaystay in la hayay ahayd. Dadaalkii waa jiray, waa la bilaabay markii dadka u horreeyay la arkay, baaritaankii meelo waa ka jira, waa la xaqiijin karay, laakiin de baaritaankiina ma baxsana. Awoodda wacyigelinta iyo maaragtay in meel kasta la gaaraahuna wax sahlan ma aha, laakiin runtii dadaal badanaa la sameeyey. Meel walba waa laga hadlay, shaqaalihii caafimaadka waa la tababaray, wixii imkaaniyaad oo la heli karo oo lagu shaqayn karo waa la diyaarshay. Laakiin waxyaabo badan oo mathalan markii xaalad khatara qofka uu gaarsiiyo loo baahnaa, duruufta guud ee waddanka kama aysan jirinin, in isla markii la keenana waxay u baahan tahay waqti iyo dhaqaale intaba. Marka runtii waxaan qabaa dadaal intii la karay waa la sameeyey, laakiin dadaal badan oo awoodda ka baxsan ayaa jiray. Midda kale waxaan rabaa in runtii aad dadka u xusuusiya waxay tahay dadkeenu fahamka inay waxa fahmaan ah waqtigii ku qaadane. Weliba haddii la yidhaahdo xanuunkan waa xanuun khatar ah Oo maaragtay dhibaato leh oo loo dhinto oo kaan ah haddii la yidhaahdo, dadka waa cabsanayaan, sidii la rabana dadaalka uma samaynayaan. Marka dadka waxaa la rabaa in loo sheego in xanuunkan ay u baahan yihiin inay fahmaan. Waxaa laga hadlaya dadka dantoodii. Qof kastoo annaga nagamida qof uu jeclaa ama qof qaraabadiisa ahaa ayaa ku dhintay oo tii Ilaahay u timid. Dhimasho lama celin karo, waa run, waa waxyaabaha aan la diidi karin oo Ilahay xaggiis ka qoran waa. Laakiin haddana qofka markuu jirado isbitaal maxaa loo geeya? Inuu caafimaad la rabaa, soo ma? Marka qofka markuu laga jirado inuu naga dhinto ma doonayno, laakiin haddii Ilaahay usoo qoro ma diidi karno. Marka waxaa loo baahan yahay daaweynta macnaheedu maxay tahay? Qofka markuu jirado maxaa loo daaweynaa? Insha Allah caafimaadkiisa in loo soo celshaa la dalba, iyadoo lala kaalmaysanayo Ilahay daawada dadaalkeeda la siinayo. Marka kana waa sidoo kale, qofkii intuu kaa jiran lahaa oo maarata xanuunka uu kusoo boodi lahaa oo aad la rafan lahayd, waxaa ka fiican qofka marka hore in difaaciisa lasii dhiso, in la sameeyo. Haddii adigu yidhahdo maanta ciidana duulaan kugu soo ah, yaa adiga wax alla waxaad awood inaad diyaarsatid, waa saad isaga difaaci lahayd. Markuu ii yimaado isdifaaca ma aha, ma soconayso. Haddii yidhahdo adiga kugu soo socda, marka maxuu hubtaa ciidankaas intee la egyahay tiradiisa, sideen isaga diyaari karnaa, godad noo qora, qoryo noo diyaarsha, dhagxa, waxaa isku difaacaya waa diyaarsanaysaa. Marka waa sidaas oo kale xanuunkan khatartaha jira markii la yidhahdo, dadka waa inay aqbalaan, u diyaarsadaan. War maxaan isticmaali karnaa, maxaan samayn karnaa? Sheegitaanka waa la sheegay, marka sheegitaankiina in laga daado maaha, in lasii badiyo oo aada loo kordhiyo waay. Khaasatan waxaa laga rabaa dadka magaalooyinka waaweyn jooga inay xoogaa wax maqlaan, laakiin dad badan oo gobolada jira ama meelo fogfog jooga ama aan idaacad dhegeysan, telefishin war ka haynaa jira. Marka iyagana in runtii sidii lagu gaari lahaa lagu dadaalo, oo meel kastana dadka dadaa madax u ah, dadka madax waa mas-uuliyiinta inay iska xil saaraan, inay arrintaas ku dadaalaan. Yani xanuun waa imaan jiray, waa la arki jiray, kanana xanuunadii imaan jiray ka mid yahay, laakiin muxuu uga duwan yahay xanuunkan? Waa xanuun dadka ku cusub waa la tacaalitaankiisa iyo fahamkiisa iyo qaababkiisa oo dhan weli waa culus yihiin. Halka shay haddaan ka fahamsana waxaa waaye waxa keena iyo siduu u gudbo iyo inuu dhimasho badan iyo dhibaato badan leeyahay. Marka taasaa waxay keenaysaa in dadkii la dadaalo, ayadoo maaragtay Ilaahayna la baryayo, la tala saarna subxaana watacaala, laakiin dadaalkiina in lala yimaado ay runtii qasab tahay. Marka wacyigelinta in mar walba la wado oo lagu dadaalo aada loogu baahan yahay.
Doctor, markaynu eegno dhanka iyo tallaalada oo aan rabno inaan si gooniya ugu xusno ama barnaamijka xalaqadan ugu qaadano, tallaalo kala duwanaa dalka yimid, dadku way qaadanayaan, qaarkoodna weli ma ku baraarugsana. Bal si guud tallaaladaas iyo qaabka loo qaadanayo, ka dhaktar ahaan maxaa kaaga baxa?
Runtii tallaalka waa waxa uu muddo soo jiray, waqti dheer jiro, la yaqaano. Cudurro badanna tallaalka loo isticmaalaa. Cuduradana waa kala nooc nooc. Cudur haddaad aragto tallaal lagala daba ordaayo, xanuun cudurkaas wuxuu leeyahay matalan dad badan oo u jiranayo, u dhibaataynayo, dad badan oo laga yaabo inay u dhintaan, iyo in daaweyntiisu adag tahay ayay u badan yihiin daawooyinka tallaalka loo raadsho, cudurrada tallaalka loo raadiyo. Tallaalkaasna wuxuu ku dhisan yahay wax qofka haddii tartiib loogu sharaxo, qofka xataa aan waxbaran u fahmi karo. Tallaalku wuxuu ka dhashay fikradda ah, waxaa la arkay bini aadamka khibradihii soo maray in xanuunada qaarkood markay dadka ku dhacaan oo dadku ka raystaan, haddii mar labaad uu soo laabto, waxaa la arkaa dadkii uu ku dhacay inuusan ku dhacaynin, kuwii uusan ku dhicinna uu ku dhacayo. Marka waxaa la maxay tahay sababtu? Waxaa loo bixisay af Soomaaliya waxaa la guriga leeyahay xanuunkan. Guriga leeyahay maxay ka wadaan? Yani difaac u samaystay waa jirkiisa. Markii hore la kulmo difaac uga tegey, jirkiisa waa yaqaana, qofka kuma dhacayo. Qofkii cusub uusan hore ugu dhacin uu ku dhaca. Tusaale waxaa ah jadeecadoo kale. Jadeecadu waxay tahay qofkii ku dhacdo inta badan kuma dhacdo. Marka qofkii laga tallaalayna inta badan kuma dhacdo. Marka waa isku meelay ka imaatay. Waxaa la haddii xanuunku markuu ku dhaco uu qofkii guri yeelanayo, ayagoon xanuunku qofka ku dhaca guri ma loo yeeli karaa? Socnaya guri ma loo guri waxaa difaac ma loo samayn karaa? Marka tallaalka fikraddaas uu ka dhashay in qofka jirkiisa si uun loo baro jeermiskii, si jirku u barto oo difaac ugu samaysto. Waa intaas tallaalka fikirka uu ku fadhiyo. Kan oo hadda COVID-19 ahna kuwii hore oo kale sidii loo sameyn jiray oo kale loo sameeyey, qaabkoodii u dhacaa. Waxaa qofka jirkiisa ayaa waxaa lagu carinaa waxyaabo ama jeermiskii laga soo qaaday ama jeermiskii la dilay ah oo qofka dhibaato u geysanayn. Taas marka waxay keenaysaa qofka marka jirkiisa lagu cariyo in jirka uu difaac u samaysto, oo xanuunka hadduu ka yimaadana difaacaas u noqdo difaac. Difaacuusana muxuu la mid yahay? Qofka nafaqadiisa soo lama wanaajiyo, cunto fiican ha cunsa, nafaqadaro ugu dhaca soo lama yiraahdo. Qofka hadduu jirado cunto fiican, maraq u karsha, waxaa siiya soo lama yiraahdo. Fikirkaasoo kale waa qofka difaaciisa in la xoojiyo. Sideedana dadku ma fahamsan, laakiin caafimaadka oo dhan wuxuu ku fadhiyaa qofku markuu jirado in la daaweeyo maaha. Fikirka caafimaadka ku fadhiya waxay tahay qofka caafimaadkiisa inuu haysto in laga shaqeeyo intuusan jiran ka hor. Markuu jiray daawada maxaa loo siinaa? In caafimaadka lasoo celshaa la rabaa. Marka qofka in caafimaadkiisa lagu dadaalo oo.
Oo matalan nafaqadiisa la hagaajiyo, nadaafadiisii la hagaajiyo, wax kastoo caafimaadkiisa culays u keeni kara in la hagaajiyo si uu difaaciisa u ficnaado. Marka tallaalku kaasuu qeyb ka yahay. Noocan hadda waxaa waaye waa mar dhawaa la sameeyey, laakiin waxaa loo sameeyey qaababkii kii hore loo sameyn jiray, tallaaladii la yaqaanay oo kale. Tusaale haddaan soo qaadan oo kale, midka hadda anaga waddankeena laga isticmaalo,
AstraZeneca.
Waxaa AstraZeneca waxaa lagu sameeyaa yani wax yaroo asaga laga soo qaaday, jeermiskii oo la dilay, waxyaaba laga soo qaaday ayaa waxaa la gelshaa viruskii hargabka keeni jirtay, jeermiska hargabka keenaya. Marka hargabka muxuu qofka waa la qaqandhanayay, kadibna waa iska roonaanaya, kaasaa lagu sameeyey. Marka waxaa la ogyahay viruskaas lagu dhex sameeyey inaysan qofka dhibaato u keenin. Waxaa kaloo la ogyahay waxa yar oo laga soo jaray, kaas laga soo qaaday, inaysan iyadu jirro keeni karin, laakiin markuu jirkii qofka taabto ayuu wuxuu keenaya inuu jirkiisii carsho, jirkiisuna uu difaac yeesho oo xanuunkaas ku aadan. Difaac intuu jiri kara weli lama oga. Waxaa waaye weli cilmi baarisa ku socota qofku inuu u laabto sanadkiiba hergabka hore. Gobollada qaarkood oo kale waxaa jira sanadkiiba mar la siiyo talaalka.
Lala.
Marka in kanoo kale asagana uu sidaas oo kale noqdana waa laga yaabaa inuu difaac fiican qofka siiyana waa rabaa, laakiin laba shardi ayaa u aas-aasa samayntiisa. Shardiga koowaad waxaa waaye inuusan qofka dhibaato u keenin. Waa lasoo tijaabshay, shaybaara lagu soo tijaabshay, xayawaanaa lagu soo tijaabiyey, dadaa lagu soo tijaabshay. Marka dhibaatadiisu inaysan dhibaato culus ahayn ayuu wixii uu talaal keeni jiray kaliya u keeni karo ayaa lasoo tilaabiyey, kadib waa dadka loo soo gudbiyey. Shayga labaad oo laga fiirshana waxaa waaye inuu waxtar leeyahay, ayadana inuu waxtar leeyahay waa lasoo tijaabiyey. Marka talaalku qaabkaasuu ku fadhiyaa, qaadashadiisuna waxay la mid tahay waxba uga duwan haddaad maanta qandhato, qandhajabiye isiiya meeshaad dhihi lahayd oo kale inaad tiraahdo. Qaadashadiisuna waxaa waaye xilli kastaa la qaadan karaa, haddaad sooman tahay haddii aadan soomanayn. Asaga waa wax yar oo aad u yar oo waxaa la yidhaahdaa milimitro ah, maaragtay, mililitro ah, millimeter, milliliters, sorry, milliliters waxa ah waaye oo aad u yar oo hal mar dhag la isaga siinaa muruqa dhexdiisa, qofka jirkiisa wax nafaqa gaarsiinaya ma aha.
Aad weyn. Marka dadka ayagoo soomanaya qaadan karaan dadka.
Marka wax culaysa ma leh, ayagoo soomana dadku qaadan karaan, wax culaysana ma laha, soonna ma jebinaayo. Culimadana waa la weydiin karaa. Talaal waa duraya oo muruqa dhexdiisa lagu duraayo, wax nafaqa qofka jirkiisa ka gaarayana ma jiraan. Markii uusan soomanay si u qaadan karin ayuu markii uu sooman yahay u qaadan karaa.
Tor markaynu eegno talaalkaas qudhiisa, dad badanaa ka qayliyey oo dhahay dhibaato keenaa iyo dadkii si xun ugu sheegay. Iyadoo wax dhibaato haba yaraatay oo talaalkaas leeyahay, markaynu eegno AstraZenecaha iyo kan China naga soo gaaray oo aad cilmihiin oo hays ma jiraan?
Horta markii la leeyahay tallaalkan dhibaato leeyahay ama daawadan dhibaatay leedahay, waa ka baxaysaa arrin dadka caadiga ah u yaqaanaan, waa loo sharaxi karaa, laakiin waxay tegaysaa in waxaan aqoon loo hayo sideeda. Mathalan hadda kambaniga tusaale haddaan usoo qaato tallaalkana waddankan lagu soo bilaabo AstraZeneca sameeya, waa kambani daawada soo saara waay oo adduunyada lagu yaqaano, caan ku ah adduunyada, kambaniyaasha ugu sarreeya daawada sameeya ku jiraa. Haddii hadda suuqa daawada tagto ama meel kasta oo waddan kamida aad tagtid, waxaad arkaysaa daawo ay ku qoran tahay AstraZeneca. Hadda farmasiga lagu dhigan haddaad tagto, intaas oo nooc oo daawo ah kambaniga soo sameeyaa taala. Marka sidaasoo kale ayuu kambaniga usoo sameeyey daawooyinka. Matalan qof daawo haddii uu qaato, qofka daawooyinka qaarkood isagoo qofna ku xanuunsana qof kale inuu ku xanuunsada laga yaaba, qofay shuban u keeni kartaa, qofay matag u keeni kartaa, laakiin wax culus maaha. Talaal marka waxaa lagu yaqaana maxay ahayd talaalkaasi? Wataan sheegnay, wuxuu yeeshaa qofku qandho iyo waxyaabo yaroo caajis ah 2-3 bari gudahood, kadibna gudbaayo. Inta ilaa hadda lagu yaqaano dhibaataha waa intaas. Waxyaabaha la sheegay matalan waxaa ka mid oo kale oo meediyaha aada loo soo geliyey inuu keeno xinjirow dhiigga ah. Tusaalaan ku siinaa, dadka xanuunkaas hadda laga tallaalay adduunka oo daawadan hadda aan ka hadlayno, tallaalka aan hadda ka hadlayno la siiyey, waxay kor u dhaafaan 100 milyan oo qof. 100 milyan oo qofkaas dadka la sheegay in arrimahaas lagu arkay ma dhama 200 oo qof ma dhama. Marka markii ixsaa'iyaad iyo statistics la isticmaalo oo la fiirsho in dad kor u dhaafayo 100 milyan in 200 oo ka mid ah arrintaas lagu arko oo aan la xaqiijin karin 100% inay xataa asaga ka timid, waxyaabo kale ka timid weli la xaqiijin, yani wax weyn ma ah. Waana midda la dhaho yani waxaa la fiirshaa hadduu dhib leeyahay faa'iidadiisa iyo dhibkiisa la isu fiiriyaa.
Isbarbardhig.
Haddii marka faa'iidadu aad u badan tahay, dhibka yaroo kale in laga gudbaa laga yaabaa. Cilmi baarisaana weli ku socota, waana la xaqiijin doonaa. Taas macnaheedu wuxuu yahay hadda haddaad soo qaadato 100 milyan oo qof oo adduunka ku nool oo aan tallaalkan AstraZeneca la siin, imise kamida ayaa qabta xinjirowga dhibaato ku saabsan? Waxay ka badan yihiin boqolaal kun. Kuwaan meesha 200 yihiin, 200,000 waa ka badnaanaya kuwa qabaa. Marka ma ahan yani wax tallaalka gaar ku ah, laakiin jiro qofka ku imaan karta waa. Marka kan inuu keenay in la caddeeyo iyo in kalena cilmi baarisaa ku socda. Hatta annaga waddankeena hadda waa ogtahay, magaalada Muqdisho oo kale kumanaan kun oo qofaa la tallaalay oo laga yaabo anigu waa ka mid aan ahay, adigu inaad ka mid tahay. Wax hadda dhibaato jiro oo sheegayana ma ana arkin. Hadda waxaan akhrinayay maalin dhaweed article oo Midowga Yurub oo kambaniga daawadan soo saaro AstraZeneca dacwo u gudbinayo aan ku arkay meel. Marka waxaa soo dacwadu maxay tahay? Talaalka dhibaatada ay ku saabsan tahay. Waxay kugu dacwoonayaan tiradii talaalkan inaad soo saaraysaan aad noo ballan qaadeen waa ka gaabiseen, talaalka waa lagu yiri noo soo badiye, waa noo soo saara, anigaa soo lacag la'aan oo yaallaan dadkii ka faa'iidaysanaya qaadan laayihin. Marka
Qof markii lagu mudo ama lagu duro tallaalka, qofka maalmaha ugu horeyso kale qandhooyin iyo waxyaabo lamida ma isku arkaa mise wax caadiyo?
Ma dabcan waa midaan idin sheegay, waxaan ku eriyay wixii lagu arki jiray tallaal, tallaalada la isku diro wixii lagu arki jiray hooyooyinkoo kale aad u yaqaanaan. Marka carruurta jadeeca laga soo tallaalo ama tallaalka afaran ama shanan lagu soo dhifto oo kale, yani meesha way xanuunaysaa alcabada looga dhiftay, qofkuna qandhaqandho waa yeelana, 2-3 barina ma dhaafto, wax culays badan qandhajabyaha yarka ha ku filan oo iska caadiga ah. Inta hadda dadka aan aragnay waxay sheeganayeen xanuun yar oo meesha ah, caajis caajis yar, qandho. Anoo kale waxaan dareemay saacaddii la igu diray, saacaddeeda markii la joogo kale ayaa waxaan dareemay qandho yar, xabad yar baarshamoolaha laqay, waana qubaysta, waa seexad. Markaas soo kaca qandhada waa ga jabtay, dib dambena isuguma arkin. Marka sidaasoo kale u badan yahay wixii lagu arki jiray tallaal marka qofka la siiyo unbaa lagu arkaa. Waa midaan sheegno niri wuxuu ku dhex jiraa la raacsiiyey virustii hargabka keeni jirtay. Waxaana sidaas loo yeeray tan hargab keenta, waxaa la hubay inaysan iyadoo lahayn dhimasho culus inaysan lahayn oo ay sahlan tahay. Marka intii uun qandhadii talaalka lagu arki jiray, xumad yarood yeelato, caajis caajis, xoogaa lalabaa, madax xanuun yar inaad yeelatid ayaa laga yaabaa, 2-3 barina ma dhaafo inta badan intaan aragno.
Doctor Tahliil Cabdi Afrax, waa kaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Tor gunaanka aynu taagan nahay, maxaa talaa ama oo ku saabsan xanuunkan coronaviruska ama baraarujina oo aad la wadaagay dadka ku daawanayo si guud si ay kaga hortagaan ama iskaga ilaaliyaan COVIDka?
Wallahi runtii waan aada looga hadlay ka hortagiisa iyo waxyaabaha la xiriira, laakiin waxaan rabaa inaan u jihaysto oon saaro waxyaabaha la xiriira in tallaalkii wax laga sheego oo dadka inay waxooga ku badan yihiin laga yaabo. Marka shayga koowaad waxay tahay horta cirbadda yaroo tii yartaada ilmaha lagu diri jiroo kale waa dadka Soomaalida geesi aan dhahnay dhihi jireen, cirbadda yar yaa laga cabsanin, wax culaysana male. Sida xanuunku inuu qofka ku dhaco inuusan ku dhicin ay qadar Ilaahay u tahay, ayaa tallaalka haddii qofka lagu diro inuusan wax qandho yar yeeshay inuusan yeelan ay qadar Ilaahay u tahay. Dad wax ka badankooda waxay dareemaan ma jiraan, qaarna wax yaroo qandhadaas ay dareemaan, qaar qandhadu 3 beriyay socotaa. Marka tallaalka yaan laga cabsanin, meesha xanuunku xanuun badanna ma leh, qandhadiisuna waa qandho sahlan. Daawo markii laga hadlana oo la yidhahdo isdaaweyn, adiga haddaad jirto daawo ma doorataa? Haa, haddii difaacaaga daawo wanaajinaysa lagu siiyana waxay la mid tahay cuntada aad cunto oo kale. Tallaalkaana difaacaaga wanaajina, wax culaysa iyo dhib kalena ma laha. Waa qaadasho, ha la qaato, yaan laga cabsanin. Yaa soo sameeyey? Xaguu ka yimid? Kabaha aad sidato, surwaalka aad sidato, shaatiga aad sidato, daawadan aad isbitaalka u doonaysa dadkii sameeyey ayaa sameeyey. Ma anaga daawo samaysana? Ma samaysano. Haddii ay jiraan dad aqoonyahana oo u haya wax xaqiiqo ah tallaalka inuu dhibaato leeyahay, ha soo bandhigeen, ha laga hadlo, ha la baaro, ha la raadiyo. Laakiin wuxuu la mid yahay inta aan isticmaalayno daawooyinka aan isticmaalayno. Saakaan dhakhtar aan isbitaalkaan fadhiyey, waxaa laga yaabaa daawooyinka aan qoray 30% ka mid ah in kambanigan AstraZeneca laftirkiisa uu soo sameeyey. Umana aanaan tegin, waana qaadanaa, waana isticmaalnaa. Daawadan qaabkaasa loo sameeyey. Marka daawada wax khatar ah oo gaara oo la xiriiray tallaalada kale uga duwan tahay ma jiraan. Ha la qaato. Wixii talooyina uu wax laga bedelayo ama dhibaho lagu arkana, dadka ay qusayso iyo isbitaallada iyo dhaqaatiirta loo soo gudbiyo, ha la arko, ha la baaro. Hadduu culays leeyahay waa la iska joojinaa, laakiin hadduusan culays lahayn yaa dadkii laga hor istaago, wax faa'iida uga jirto. Aad waa mahadsantay.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeenii bandhiga COVID-19 oo toddobaadkan marti noogu ahaa Doctor Tahliil Cabdi Afrax oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaynu intaasi kusoo gogweynaynaa. Doctor, aad aad umahadsantahay kasoo qaybgalkaaga barnaamijka, aad umahadsantahay. Isbitaalka Shaafi ayuu idinkaga imaanayay. Anigoo Ismaaciil Maxamed Sheekh ayaa barnaamijka idiin soo saaray, idiina tabinayay. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.